Siyaasado cajiib ah, isaga oo iska horkeenaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uuna ku dhex abuuray shaki iyo sidoo kale kala taag ee aad iyo aad u ballaaran. Waxaana haatan lagu soo warramayaa in xubnaha mucaaradka ay si weyn isugu khilaafsan yihiin damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga la xiriira. Qaarkoodna waxaa lala xiriirinayaaba in ay markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa u baxayaan oo ay ka baxayaan madasha markaasi mucaaradka ee muddooyinkii dambe aadka u kululeynaysay madaxweynaha Soomaaliya, oo uu kala kulmayay cadaadisyo aad iyo aad markaasi u sarreeya oo ku qasbayay xitaa laftarkiisa inuu markaasi ka tanaasulo damacyo badan oo uu madaxweynuhu markaasi leeyahay. Haddaba waxaa soo ifbaxaya ee kala qaybsanaan u dhexaysa xubnaha ku haray madasha samata bixinta mucaaradka oo ku saabsan muddo kordhinta la rumaysan yahay in ay raadinayso Villa Soomaaliya xilli uu gabaabsi yahay muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida aanu xogo ku helnay, khilaafka ayaa ka taagan sida loo wajahayo muddo kordhinta la tuhunsan yahay in ay ku socoto Villa Soomaaliya, iyadoo xubno qaar ay qabaan in hadda war laga soo saaro oo la dhaleeceeyo, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin in aanan laga hadlin maadaama weli madaxweynuhu waqti sharci ah uu u harsan yahay. Haddaba arrintaas in xubnuhu ay isku khilaafaan ayaa abuurtay kala shaki, oo xubnaha qaar ayaa waxa ay ka shakisan yihiin xubnaha diidan in hadda laga hadlo oo ay u arkaan in ay iyagu markaasi dhabarjebin wadaan oo ay doonayaan in madaxweynaha ay ku biiraan gebagabada marka ay hawshu marayso. Haddaba fariimo ay isdhaafsadeen xubnaha ku haray madasha samatabixinta mucaaradka ayaa lagu gorfeeyey sida looga hortogayo damaca madaxtooyada, balse weli la iskuma raacin go'aan sax ah iyo sida markaasi loo wajahayo arrintaas oo ah mid u baahan in midnimo looga hortago. Xubno ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon oo ra-isul wasaare waddanka ka soo noqday, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaba in laga hortago hawshaas oo si rasmi ah mowqif looga qaato lana soo saaro warmurtiyeed si loo weeciyo dhiirigelin kasta oo Villa Soomaaliya ay ka qabto inay ku dhaqaaqdo qorshahan. Hase yeeshee xubno kale oo ay ka mid yihiin laba ra'iisul wasaare hore, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble, ayaa aaminsan in warkan uu yahay mid aanan markaasi sahal lahayn, sidaasi daraaddeedna ka hadalkeeda uu sharciyad iyo dhiirigelin siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa qaba in la sugo ilaa Villa Soomaaliya ay tallaabadan ay ku dhaqaaqdo ama muujiso calaamado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa mudxileedkiisa uu ka harsan yahay wax markaasi ka yar 7 bilood, oo macnaheedu yahay in weli waqti ku filan uu u harsan yahay si uu u qabto ama uu u bilaabo doorashooyinka dalka. Hase yeeshee xubno ka mid a mucaaradka ayaa rumaysan in doorashada qof iyo cod ee muddo markaasi uu ka shaqaynayay madaxweynaha ay tahay mid aan dhici doonin, ujeeddaduna tahay in marka waqtigu soo dhowaado laga laabto, taasi oo waqti dheer ah sii siinaysa madaxweynaha si uu xafiiska usii joogo, kadibna uu bilaabo qabashada doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku adkaysanayay in uusan rabin muddo kororsi, ayna ka go'an tahay in uu fuliyo ballanqaadkii uu sameeyey ka hor inta aan la dooran, oo ahaa in uu dalka markaa ka saaro nidaamka qabiilka ah una gudbiyo nidaam toos ah oo doorasho qof iyo coda. Wuxuu horey ugu aqbalay amaba uu uga aqbalay xubnihii ka baxay madasha sida Shariif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Mursal in madaxweynaha ay xildhibaanadu soo doortaan, halka xildhibaanada iyo xubnaha golayaasha deegaankuna ay ku imaan doonaan doorasho markaasi qof iyo cod ah. Si kastaba haatee dhammaan xubnaha mucaaradka waxay isku waafaqeen in diidmo laga hor keeno qorshe kasta oo muddo kordhin ah. Hase yeeshee waxaa lagu kala aragti duwan yahay sida loo wajahayo iyo markaasi goorta laga jawaabayo, waxaana weli socda la tashiyo arrintan markaasi ku saabsan. Akhbaaraadka kusoo kordha wararkan kale ayaanu kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal haddii Eebaweyne uu qadaro. Markaana aanu egno wararkeena kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramaya in uu qaatay go'aan u muuqda mid tanaasul ah, islamarkaasina uu aqbalayo wax kasta oo markaan ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh. Toddobaadkan ama kan ku xiga ayaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaa la filayaa kulaabashadiisaas uu madaxweynaha ku laabanayo magaalada Kismaayo inay wax badan ee ka bedeli doonto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in Jubbaland iyo dowladda federaalka markaan ay heshiin doonaan oo aysan soo kala tegi doonin iyaga oo aanan heshiinin, kadib markii la tilmaamay in cadaadisyo dowladaha dariska ka yimid ay markaasi arrintan ku timid. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka tanaasuli doona qodobada qaar sida doorashooyinkii iyo arrimo kale, iyadoo la keeni doono arrimo farsamo oo dowladduna aqoonsi ay ku siinayso Jubbaland, Jubbaland ay kala shaqaynayso dowladda arrimaha ku saabsan doorashooyinka tooska ah ee dowladdu ay waddo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr iskuday oo kala duwan sameeyey ayaa ku guuldaraystay, waxaana iskudayadiisii ay noqdeen kuwo markaa aanan u hirgelin sidii loogu talagalay. Laakiin hadda wararku waxay u badinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay kalkan dambe ama markan dambe kusoo heshiin doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta markaa u ah maamulka Jubbaland. Khilaafka labada dhinac ayaa ahaa mid muddo dheer socday, waxaana markaa haatan xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan in xaaladdu sidii hore ay ka duwan tahay. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa aad iyo aad ugu cadaadinaya labada dhinac in ay heshiis buuxa gaaraan, iyada oo Etoobiya iyo Kenyaba ay diidan yihiin in ay qaado dowladda Soomaaliya tallaabo markaasi ku aadan in la sameeyo maamul kale oo Jubbaland la yidhaahdo, arrintaas oo ay u arkaan mid markaasi halis ku ah amnigooda xuduudaha, maadaama ay doonayaan in ay weli markaasi la sii shaqaystaan Jubbaland inta Soomaaliya ay iyadu ishaysato ama markaasi ay iskhilaafsan tahay. Qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay. Markaan waxaanu eegaynaa warar ku saabsan shaki ee ah in uu jiro heshiis qarsoodi ah oo Somaliland ay la gaartay dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa wajahaysa fadeexaddii ugu xooganeed ee gudaha ah kadib markii si rasmi ah uu u dhaqangalay go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee barnaamijka dalkugalka Soomaaliya ee e-visa, oo ah barnaamij la doonayo in qof kasta oo sito baasaboorka ajnabiga ah uu soo dalbado fiiso qaab online ah. Mucaaradka Somaliland arrintani si weyn ayay u cambaareeyeen, waxa ayna xukuumadda Madaxweyne Cirro ku eedeeyeen in ay markaasi ku jirto ama ay gashay heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, kaasi oo ay sheegtay amaba ay sheegeen xubnaha mucaaradka Somaliland in xukuumadda Madaxweyne Cirro ay ku ogolaatay barnaamijka e-visa ee Soomaaliya. Xisbiyada markaa mucaaradka ah ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in arrintan ay dhaawac weyn ku tahay Somaliland, iyada oo sida xukuumadda uga gaabisayna arrintan ku tilmaamay mas-uuliyad darro iyo maqaam xumo siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn. Waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu galay heshiis qarsoodi ah oo ah khiyaano qaran, arrintaasina ay tahay mid aanan laga aqbalaynin. Warar kale ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ka furanayso Hargeysa xafiis lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliga si loogu fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyo kuwa Somaliland ee halkaasi jooga in ay helaan baasaboorka Soomaaliga si ay markaasi ugu soo laabtaan Soomaaliya guud ahaan, iyagoo aan markaasi fiiso iyo dhibaatooyin kale aanan la kulmin. Somaliland xaaladaas adag ayay wajahaysaa, iyada oo mucaaradkuna ay aad u eedeynayaan Madaxweyne Ciro. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa gaartay guul taariikhi ah kadib markii loo doortay ku-xigeenka guddoomiyaha madasha caalamiga ah ee markaasi guriyeynta ee UN Habitat, waana xil weyn oo UN-ka ah.
Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibi. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaas ha qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheere waa saaxiibkay, tuug waxbaashay waa caalamka oo dhan buu ka jiraa, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahina, midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahay, dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay oon wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin Oo waxooda kaligood cunaan ee waxa kalena inay cunaan rabaan hadday ka yimideen, yaayan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiyo. Salaamu calaykum.